Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay fashilka ku yimid mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, shirkadda dhowaan soo shaacbaxday ee Somaliland Investment Company iyo arrimo kale. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo waraysi gaara siinaya Hadhwanaag News isagoo ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway ayaa sheegay in musuq maasuq lagu geysan karo shirkadda Somaliland Investment Company, waxaanu ku baaqay in sharciga la hor keeno ciddii ka dambeysay inuu fashilmo mashruuca Xunbaweyne. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ahayd bal inuu ka warramo sida uu u arka xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan ay ku sugan tahay Somaliland ayaa waxau yidhi:
Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ka taagani waxay iila muuqataa, Cabdirasaaqow, anigoo adiga iyo Hadhwanaagba u mahad celinaya iyo dadka interviewga dhegaysana salaamaya, waxay iila muuqataa horaa loo soconayaa, macnaheedu inuu ahaa jar baa laga dhacayaa, in jarkii la dul taagan yahay.
Cismaan Cumar Dool, haatan waddanka waxaa muuqda arrimo isbarkan. In dhowaan waxaa soo shaacbaxday shirkad la dhaha Somaliland Investment Company, sidee kula muuqata?
Shirkaddan dhowaan soo faarbacday waxa weeyaan macnaheedu waxay ila muuqataa way iska cadday shirkadii carruurta iyo sabiga iyo dhallaanka ayaa garanaya. Horta shirkad public iyo private baa kala jira. Private company iyo public company waxa weeyaan faraq baa udhexeeya. Shirkadda public companyga ah ee dawladi yeelanayso dabcan way yeelataa director general, secretary iyo cid maamusho way yeelataa. Laakiin meesha midka ku jira ee sinada ah ee gogoldhaaski waxa weeyaan nin wasiiri ma noqon karaabaa meesha taale directorkii iyo nin kaloo safiiro dalku leeyahay oo dawladda ahi ma noqon karaan. Taasi waa maya. Waxa weeyaan hadduu company dalku leeyahay la furayo oo shirkada cid macaamil la gala ama dalka gudihiisaba ama dunida kaleba investment kusoo sameeya ama investment weydiista, waa in dad guddigoo loo saaro kaloo aqoon ku yimid waa inay leeyihiin. Laakiin anaa wasiira, anaana director general shirkadii ka ah, anaa safiira, anigaana shirkadii guddi ka ah, wax macquula maaha, waa impossible. Waana waxa dadka Afrikaanka ah lagu dhaco ee lagu baabiyo hantidooda lagu ololiyo weeyaan inuu qof awooddii dawladda ka sinaysto gogol dhaafo. Markaa sinaba fog oo sharci uma aha, waxaana weeyaan xaaraan maqdaca halkeeday ku noqonaysaa mar hadduu meesha wasiirba soo galay iyo safiirba oo dad dawladda xilal ku magacaaban ay sooba galeen. Markaa waxa weyan macnaheedu kambanigii bay ka shaqaynayaan, soo maaha?
Cismaan Cumar Dool, sidee kula muuqataa in shirkaddan ay kulmiso wasiir Sacad iyo Baasha Morgan?
De waa dee inaadan waa tuugo. Waxa weya kuma imanin guddi loo xulay maaha, iyagaa dee samaysta, iyagaa awooddiina lahaa, awooddii iyagaa gacanta ku haystay, qalinkoodii unbay dee waddankii ayay kaga samaysanayaan oo awooddii iyo taytaladay haysteen ee wasiirnimo ayay waxaan ku samaysteen. Waxay ahayd inay soo bandhigaan in dad shaqaale ah loo in dad guddiga loo saaro oo waxaan maamusha. Haddii laga qalbi waayo, laga maarmi waayo, dalkii kambanigii investment cid waddanku cid ku samaysay wuu u baahan yahay investment. Waxa meesha taalayaa maamulaya isku qoraya.
Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, labada xubnood ee boardkan ku jira waa wasiir Sacad iyo safiirka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Labadaa shaksi markaad eegto, shacabka Somaliland laba meelood oo kala duwan bay u taagnaayeen. Sacad Cali Shire shacabku aad bay ugu majarin jireen daacadnimo iyo karti, dadaal uu gelinayo guud ahaan arrimaha ugu magacaabanya Somaliland inuu qabto, halka safiirkana ay dadku inta badan arrimo aan wanaagsanin ka sheegi jireen. Labada shaksi ee heerkaa kala taagnaa sidee bay kuula muuqataa inay kulmiso shirkadda Somaliland Investment Company?
Waxay ila muuqataa siday u kulminaysaa waxa weeyaan, niyo horta haddaad tidhaahdo baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa, Sacad Cali Shire waa runtaada, laakiin Sacad Cali Shire waxa dhacay oo dhan wuu ka warhayey. Marka ma fayoobo weeyaan macnaheedu. Dadku ama hama jirtaan ama ha iska daayaan. Ninkan kale waa la ogyahay inuu yahay nin mafia ah oo magaca dalka intuu xididnimo weliba kusoo galay ku boobay dalka, waa la ogyahay magaciisa iyo magaca oo siduu ku yimid, inuu qoys ku yimid waa la ogyahay, iyo awood laftiisa uu talo ka kufsaday uu ka faa'iidaystay. Markaa Sacadna wuu arkayey mar hadduu dee director general, mar hadduu dee shirkadii yidhi aynu isku wada qorn uu Sacad ka yeelayna, Sacadna wuu gubay macnaheedu weeyaan dee wuu guban yahay maka.
Shirkaddan ma lagu samayn karaa musuq maasuq?
De maxaa loogu de ha horta maxaa loogu samayn kari waaye? Dee shirkadda ayaa la xisaabtamaya, ila raggii la xisaabtami lahaa waa kuwan iskuba qoree. Shirkadda musuq maasuq baa lagu samayn karaa. Waxa weeyaan cid kastoo maalgashi la imanaysa laaluush baa lagaga qaadan karaa, oo sidii loogaga qaatay DP World ba ile lacag baa gacanta lagu kala qaadanayay oo DP World Lacag baa gacanta lagu kala qaadanayo oo la kala tirsanayay. Marka ciddii tiraa waddanka investment baan ku samaynaa imika, matalan haddii kambani kalluunka la sameeyo, hadduu yidhaha kambani kalluunkaan maalgelinaya anigu, de waxa weyan horta annaga lacag loo dhiib marka ugu horeysa, dabadeed annagaana de ku maamulayna weyaan, hadhowna xisaabtiisi de annagaa hayna. Waxa weyan kambanigu accountis buu yeelanayaa, heshiisyo kaluu sii gelaya, waxaba dee nimankan awoodda haystun baa joogaya. Okay, let me to say to ask you, ama inan ku weydiiyo ama aan dadkaba weydiiyo dhegaysanaya, maanta haddii labadoodan laga eriyo wax xilalkay hayaan, ila waatan wax la eriye oo Sacad Cali Shire laga qaado wasiirka arrimaha dibadda, ninkan kalena laga qaado safiirnimada, halkay baaqi kusii ahaanaya? So kambanigii baaqi kusii ahaan maayaan. So macnaheedu taa maaha de yaa ka eryi kara sataa, yaa ka eryi kara u dirta iyaga awoodda iyaga kasii sarreysa? Tan imanka Muuse Biixi baa ka sarreeya oo waa laga qaadi karaa xilka. Xilkan kambanigana ay isku qoreen, ay boardka ka noqdeen, yaa ka qaadi karaa? Waa hantidoodu ka mid yihiin.
Cismaan, waxaa jirta Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu muddadii uu ololaha ku jiray doorashadii madaxtooyada Somaliland uu si weyn ugu ololeeyay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa. Haatan shirkadana waxaa sheegtay in musuq maasuq lagu samayn karo. Tallaabo noocee baa laga filan karaa haddaba marka madaxweynaha inuu ka qaado mas'uuliyiinta?
Weligiina musuq maasuqa lama dagaalami karo. DP World lacagtuu ka qaatay, musuq maasuq buu ku soo baxay. Waxa weeyaan waxaan ku uri isagii hadduu qof webibaa lagu wada jiraa, waa la wada qoyan yahay. Muuse dadkaa qoyan buu ka mid yahay. Sideebuu u yidhaahdaa waan dadkii baan qalajinayaa? Siduu u yidhahdaa isagaaba musuq maasuq ka yimid, DP World lacagteeda wax ka qaatay, ololihii lacagtii uu ku isticmaalay oo dhan baa ahayd lacag hanti qarana, hantidii qarankaa loogu ololeeyey. Markaa ni ahow midun baan anigu fahmayaa. Muuse haddaad leedahay wuxuu odhanayaa waa dib aynu u ashahaadano oo dadka waanaa idinku horaa shahaadanaya, ilaka idinku weyn baanay fircoonka idinku weyne, aynu dib u wada ashahaadanayno, toobadda kusoo wada noqono. Waa macquul weeyaan. Uu qiranayana dabadeed qirasho waxba laguma qirto meeshaa de, waxa ma qirato, waxaasaan sameeyey ma qiraado. Halkan nin inan yar kubsada baa qirtay intuu telefishinka ka hadloo idhaa dembigaasaan galay, dadka hal lay saamaxo. Halkaa in wax laysu qirtaa waad og tahay oo waxaan dhici karaynin. Waana waxa dadkaa baabi'iyey.
Marka lama dagaal marka musuq maasuqa haddii uu musuq maasuq ka soo baxa shirkadda, wax tallaabaa kama qaadayaad aaminsantii?
Niyow siduu ka soo qaada waabulo anigu xaaban kuleebay wuu ogaa madaxweynuhu ogyahay, dee waa kii Sacad Cali Shire yidhi wuu og yahay, wuxuu og yahayna wax dhibaato ay ku hayaan ma jirto. Waa rag shuraaka ah raggani, maafiya la yidhaahdaa, waa raggan Talyaaniga lagula dagaalamee la qabqabto. Waxa weeyaan cid qabqabanaysaana ma jirto, iyagaa sharcigii gacanta ku haysto oo ugu sarreeya dalka. Waxa weeyaan hal mid uunbay dawadoodu tahayoo dadkan u qaybsan iyaga kala durugsanaanta iyo degadana nin baa shida buu yidhi, dadkan ay kala durugsanaanta ku sameeyeenoo intay midoobaan yidhahda waxaa naga daaya, si salmiyaba u yidhaahda war waxaa naga joojiya, ayay arrintu inaadeer ku hagaagi karaysaa. Laakiin Muuse Sacad Cali Shire soo wasiiradii kaloo dhan muu wada eryin, muxuu meesha ugu soo celinayay kula tahay? Ila wasiiradii dalka ka jiray oo dhan faratoonoo arrimaha gudaha oo uu geeyey waxbarashada mooyaane wuu eriyey. Labada ninee waaweynuu dadka hor keenay waa Maxamed Kaahin iyo Sacad Cali Shire. Labadabana sabab baa jirtay leeyihin, sababteeday leeyihiin. Marka ma jiro musuq maasuq wax laga qabanayaa, waa lays og yahay.
Way Cismaan,
Gacan gacan gacan.
waxaa jirta in hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi faallooyin badan baa laga bixiyey. Muddadan uu haatan dalka hogaaminayay maanta waxay ku buuxdaa 2 bilood. Ilaa alaan adiga sii kula muuqata hogaamintiisa iyo tallaabooyinka iyo sida uu waddanka u horkacayo?
Ilaa alaan aniga waxay iila muuqataa waa kii yidhi dhinac baan ku jiifsanayaa dalka, intuu ballan qaaday dhankii soo saaray baan ku jiifsanayaa, waxba kaasi kamay suuro gelin. Waa kow, wuxuu mashquul ku yahay oo maalin walba aynu ogaanaa uu cida kala shiraa gaara, shir Garxaj Sareer layidhaha uu qabsanayo oona isaguna wixii loo dirtay aan ahayn. Waxa kale oo jirta, haddii Ilaahay idmayo, waa nin adagtiina waxay dhashay inuu dadkii albaabada ka soo xidho. Dee cid walbana albaabka lagama soo xidho, cid walba albaabka lagama soo xidho, bilowba mid khayr u siday ba albaabka ka soo xidhaaye. Dadka waxbaa la weydiiyaayo, dadku iyaday talada ku dhex jirtaa, dadka qaar baa la dhegeystaa, weliba in badan baa dadka la dhegeystaa.
Waan ku raacsanay inaanu waxba bixin oo uu lacagta iyo waxaa joojiyo lacagaha corruptionka uu dadka siinayo.
Haddaan kusoo noqono arrinta shirka, in shirka waqti xaadirkan waddanka waxaa loo baahan yahay, maadaama xaalad doorasho laga soo baxay, in shacbiyaddu isku duubnaato. Miyaanay habboonayn inay kula muuqan waqti xaadirkan in shirka beeshaasi qabsanaysa la joojiyo?
Dee beeshu hadday wax tabanayso oo ay dadkii kaloo dhamina wax tabanayaan, iyagoo qolaba malaa maahee, siday wax u joojiyaan shirkooda? Shirkuse armuu dawaba u yahay dalka iyo dadkaba. Ilay dawadu meel aanad ogeyn baabay ku jirtaa. Marbay dawadu qadhaadh tahay. Dawadan la liqaa waa qadhaadh sideedaba. Markay dhakhtaradu medicine-ka sameeyaan, dawo macaani way yartay adduunka, way ku yar tahay. Dawadu waa qadhaadh weeyaan. Markaa waxa weeyaan biyo lagu liqaa un bay u baahan tahay. Shirkani isaga dee hadduu qadhaadh ku yahay, laakiin bilanay dawaba ka soo baxdaa iyo dalkaba, oo uu noqdaaba shir ummadda, uu noqdaaba shir ummadda wax u dan ay ka soo baxdo.
Maadaama dadku ay aada u kala tegsan yihiin oo doorashadii lagu kala qaybsan yahay, ma laga yaabaa shirkan inuu lagu sii kala fogaado oo uu keeno xaalad keenaysa in dalku ay sii kala tagaan ummaddu?
Haddii xagga dawladda uu Muuse hogaaminaya ay ka timaado inay shirka cadow ka dhigtaan, way imanaysaa. Laakiin hadday u arkaan in dhegahoodu ay dhegahoodana u furaan waxa ka imanaya oo waxaan macquul ahayn kolley loola iman maayo, wixii macquulana ay qaataan. Waxa macquulkiina wax kalaba maaha, waa Muusow madaxweyne inaad tay waa la ogolyey ee cadaalad ku ahow. Midhkaasina dhagaha Muuse, inkastay dhagaha Afrikaanka u daran yihiin iyo dadka dictatorada ah, midhkaasi wuu ku xun yahay cadaalad sameedu, aad bay ugu adag tahay. Laakiin waxa weeyaan shirka waa sida kolba iyagu ay u wajahaan, ay u arkaan isagiiyo ina Kaahin. Hadday shirka cadaawad u sameeyaan, hadday dadka shirka qabsanaya cadaawad sameeyo, shirkooda involved ku noqdaan oo is yidhahdaan dadka shiraya xitaa iska hor keena, linkiya ku yeesha iyo cid idiin joogto oo qasto, wax dadku xumaan ubay ka sii ayuunbaa sii kordhaysa. Laakiin hadday yidhahdaan okay, soo shira, waxay aad la timaadaan dawladda ula imanaysaa, diyaar baanu u nahay, oo ay ka soo baxdo ada waxaa iyo waxaa iyo waxaasi inoo dir maaha ee wax ka qabta, oo ay ula tagaan dadka kale. Weliba waxaan ka digayaa shirku inuu noqdo weliba Garxajiska laftiisa. Waxaa la yidhi buur baa foolatay foolatoo irbad bay dhashay. Markaa shirka Garxajis inaanu isaga laftiisa noqon baa loo baahan yahay, mid intuu foosho foosho irbad dhala ama jiir dhala. Dee buur baa foolatoo jiir bay dhashay baa la yidhi. Markaa shirka Garxajis hadduu jiir dhalayo, iyaga laftooda in la iska daayo weeyaan. Shirka Garxajis waa inuu dhalaa. Jiirku dhinac kasta waa loo qaadi karaa, dhan kasta waa loo qaadi karaa kelmaddaa jiirka. Mar looma baahna inuu ka soo baxo wax dee khasaare halkan la taagan yahay in khasaaro looga sii dhaqaaqo. Marna looma baahna inay ka soo baxaan waxaan khasaarahan imika lagu jira aan daweyneynin. Labadaa dhanba waa loo qaadi karaa. Waxa weeyaan waa inuu ka soo baxa wax khasaarahan lagu jira dawaa u ahay. Haba qadhaadhaadee, haba qadhaadhaadee, khasaaraa la dul taagayniyo meheradu weeyaan. Meeshani oo kale way kacday, khasaaraasaa loo wada dul fadhiyaa, waddanka lacagima taallo. Biyihii waa taa la yidhi iyo biyaba idinma hayno, been baan idiin sheegay.
Wasiirka biyuhu wuxuu sheegay in mashruucii Xunba Weyne biyo balaarinta caasimadda Hargeysa uu fashilmay. Sideed u aragtaa horta in mashruucaasi fashilmay?
Mashruucaasi maxkamada lasoo taaga markaa kuwii dadka ku odhan jiray biyaan idiin soo saaraynaa. Anigu uma arko, wasiirka waa lagu yiri sidan dheh, wax fashilmay anigu ma arko, waayo in Xaashina hadalkiisa waan dhegaysanaynay, dawladdii horena waan dhegaysanayno. Dib Hargeysa u biyo la-aan mayso. Weliba laba meelood baa biyaha laga filayayo. Meelna dee waad ogto AU-da maalgelinaysay, meelna oo SDF ta lacagta lasoo marinayay, meelna dee niman carababa maalgelinayay. Marka biyo idinma hayno. Wasiirkana waan ka tacseedeynaya ninka hadalkaa yidhi, waayo hadal loo soo dhibay buu ahaa. Xitaa goormuu ogaaday inaana biyo meesha ku jirin? Bilba muu magacaawsnayn. Goormuu ogaaday? Goormuu shirkadaa u yeedhay? Goormaa siirji la sameeyey ee biyaha la eegay? Horta bal adigu isagii soo warayso, waxaad ku tidhaahdaa goormaad ogaatay inaanay biyo meesha ku jirin oo dadka been loo sheegayay? Waxa weeyaan kuwa ka horreeyeyse miyaanay human ahayn? Maxay isu caayaan? Midda kale ila waa Kulmiyahuune, ila kuwii ka horreeyey bay caayayaan, dadkiibay niyo dadkaa la caayaya, iyagiibaa is caayaya. Meesha wax ka socda ma garanayaan.
Cismaan wuxuu sheegay wasiirka biyaha Somaliland wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay isla qaateen in lagu dhawaaqo fashilkan ku yimid mashruucii biyo balaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaan mashruucii Xunba Weyne. In madaxweynaha laftirkiisa in wasiirka go-aankaa la qaato saameyn intee lag bay ku yeelanaysaa?
Madaxweynuhu niman u tegay oo guddida nimanka guurtida ku jira oo reerkan imika ula shirshira ah oo Garxajisa Maalin hore ayuu kusoo yidhi biyo Xumba Weyne kuma jiraan. Dabeed raggii qaar ka mid oon la hadlay waxay igu yidhaha waanu is eegnay uun. Markuu nagu yidhi Xumba Weyne biyaba kuma jiraan, waxay yidhaaheen yaab baanu ayaanu yaabnay. Waa maalin hore Ilaahay ba laygu yidhi oo imaka ay intaanu ninkani hadal odayga ahi. Waxa weeyaan marka xagga madaxweynaha fariintu inay ka timid waa la garanaya, iyo xaggaa ninka waa lasoo dhex mariyo, hadalka dhabaa lagu yidhi, hadalkiina waa ka yidhi, laakiin hadalku ma ahayn wax sidan loo leeyay u jira ee si kale waxu jiraan. Waxa weeyaan biyo waxay tiri ninka intaa leegi inantayda muu hakran waaye, kamuu dhali waayena wuu hakranayaabay tiri sodohdii jirtay. Anna waxaan leenahay caalamkan maanta aanu joogno, waddankan aan ka dhex hadlaya imika Norway, haddii loo yimaado la idhaha biyo macabne, biyo naga bixiya, way ka bixinayaan. Sure, waa waxyaalaha humanitarianka ahee bini aadamku ay iska caawiyaan bay biyuhu ka mid yihiin. Biyuhu waa nolosha, waa la ogyahay in lagu nool yahay.
Way Cismaan,
Lacagta ka soo baxda wakaalada biyaha ee Hargeysa, lacagta maalin walba dalka 30kii sannadood tii hore haddii la cunay, imikadaa ta laga qabto ayaa maalinba beed bedeli karaysa. Marka waxa weeyaan biyo way jiraan, biyo way jiraan, in laysu diidayuunbaa meesha ka cad.
Way Cismaan, waxaan doonayaa inaan Way Cismaan Cumar Duur, maxaa keenay baad umalaysaa in mashruucaasi fashilmaan haddaba?
Wallahi arrintaasi waa arrin aad iyo aad su-aashaasi bal dad kale oo badan in haddaad soo weydiiso mooji siday kuugu jawaabayaan, laakiin aniga waxay la tahay uun macnaheedu waxa weeyaan magaaladaasi inay dadku bartaa ay yuururaan fadhiya weeyi, ayaan biyo la helin.
Way
Waxa weeyaan arrin si biyaha laaxin baa ku jira. Wuxuu yihi Cali Gardamiyaa yidhi wankaa taar kuma xidhna, biyaha taar baa ku xidhan.
Yaa ka dambeeyey baad umalaynaysaa haddaba in mashruuca biyaha ee Xumba Weyn uu fashilmo?
Waxa ka dambeeyey markii hore waxaaba la isku haystay laba qolaa la lahaa, qolana ay lahayd annagaana la dhex marinaya, qolana ay lahayd may halkaan ayaan la marin. Marna waxaaba la lahaa geed deeblaha laga soo wareejiyo, xaggaa ha ka soo laabaan oo halkaas roon dheer ha ka soo galaan. Waxaasaynu maqlaynay. Ciddii ka dambeysay qiyaamuhu horta Ilaahay la xisaabtami doonaa, laakiin oo cid kastoo dee dadka khiyaamaysa Ilaahay oo dee anigu hebel baa ka dambeeya odhan maayo, laakiin anigu administrationka jirun baan maamulka jira ee horena u jiray imikana jira ee dalkan jilbaha dhulka ugu dhuftay, dadka iska hor keenay ee colaada xun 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 xun. Markii hore waa tii Soomaali lala coloobay aynu dee Isaaqa noqonnay, waa tii layidhi dhinacyadan labadan qole ee kale ee meesha wada degan, waa tii layidhi Somaliland baynu isku nahay. Iminka wixiiba waa laga xoog siibto, meel hoose haddana lasii socdaa, dadkaa maynista lasii gelinayo nidaamkaa u jiray ee dalka gacanta ku hayay intaa dawladdii Siyaad Barre la riday, nidaamkaasunbaa ka mas-uula.
Way xaggee marti baad umalaynaysaa lacagtii faraha badneed ee loogu talagalay mashruucan biyo balaarinta cas?
Lacag sideedaba hadday cunid noqoto, imika lacagta haddaad istiraahda caawa $1 milyan Hargeysa ku cun, waad ku cuni karaysaa adigu ood baabiiso lacagta aanad lahayn oonad soo shaqaysanin. Lacagta aan la soo shaqaysan laakiin gacan si qaldan loo isticmaalaa dabeed markiiba way baabaadaa. Markaa wax allaalo wixii lacag waddankan ama cashuur ha noqoto ama ha noqoto, xaggay martaa lacagta dawladda hoose Hargeysa? Lacagtan dawladda hoose Hargeysa waa adigan arkaye, xaggay martaa? Halkii kuwaas lacagahaas mareen unbay dee marta. Lacag baa laga miyaa la xisaabtamaa?
Yaa
Miyaa la xisaabtamaa niyow?
Waay
Miyaa la xisaabtamaa? Mar haddaan meesha xisaabtanti
yaa musuq maasuqa baad filaysaa marka?
dee cid in aadeer waxa musuqmaasuq cidan ay gacanta usoo gashay, waxaan keligood meesha madow kusoo saxeexanaya kusoo qaadanayay shandadaa ili lacagta laysugu dhiibaa. Sawtii Samsamina soo hordhigaysay iyadoo lacagta sida, iyadoo $10 milyan sita, sawtii miiska soo saaraysay. Xaggeed ku aragtay dunida Ilaahay? Bal adduunyada Ilaahay oo dhan waxa makhluuq jooga imika hadwanaa ku warayso oo wasiir 8 milyan miiska soo saaro dollar, xaggee lagu arkay? Xaggee usoo martay lacagtu? Yaa lacagta sidee ugu timid lacagtu? Markaa lacagtu mar hadday gacan soo gelaysa, gacan aan shaqo ku lahayn lacagtu hadday ku dhacdo, oonu qofkiina dee Ilaahay ka baqanin oon islahayn, dee waad dhimanaysaa, waa lagu aasaya, waxaan iska celi. Lacagta dalka waa la boobo, waa la dhacay.
Cismaan Cumar Dool, reer Hargeysa maxaa hor yaalay waajiba ee ay tahay inay fuliyaan haddaba?
Reer Hargeysa waxaa hor yaalla inay fuliyaan qoraalka iyo qalinkana ha badiyaan. Anigu odhan maayo dad laaya, odhan maayo isdila, layga qori maayo. Waxaan leeyahay laakiin qalinka ku shiida, qoraalka qora. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Tuuggu haddaad ku qayliso oo aad u sheegto, hadduu gurigaaga caawa tuugu soo dhaco, haddaad bustaa isku sii dedo, tuuggu waxba kaga tegi maayo alaabta.
Laakiin haddaad tiraado dhaqdhaqaaqdo, tuug waxaa laga yaabaa inuu in yar inuu waxoogay qaato, bar ka tago, haba kicin be. Markaa haddaydaan kici karayn, cida hadayninaya dhaqdhaqaaqa u sheega. Isku mid baana tihiin, kuwiina xaggaa ka soo jeediya, kuwiinan la kala qaybqaybinayaa. Waxaana ugu baaqayaa dadka inta nidaamka gacanta ku haysa afduubtay mooyaane inta kale inay midoobaan, inay isugu yimaadaan shirar, inay waxan kaga tashadaan, in layaa soo fadhiiso oo magtii giib waxa goobta keenteen buu yidhahdaa. Magtii giibba maaha, waxa weeyaan in magtii dadka la weydiiyo, la yidhaaha dadka nimaya waa dasheedadan ma ka daynaysaan? Oo Muuse waa tan la yidhi waa nin adagoo ragahe, inuu miiska soo fadhiisto la yidhaha war waxaan.
Cismaan Cumar Dool, ugu dambeyn maxaad fariinaad u diraysaa dhinaca xukuumadda?
Xukuumadda waa taan u diray, u diray, u diray, u diray. Waxa weeyaan hadday dee gaadhaba, hadday horta uba tagtaba, uba malayn maayo. Ninkan la yidhaha Donald Trump 24-ka saacadood Twitter ku fadhiyaa, ogaan buu wax isaga qoraa, intaa dadku waxay leeyihiin buu eegayaa. Dabadeed wuxuu akriyaa malaa saacaddiiba wuxuu akriyaa baa la yidhi malaa 1000 qof kamankood u akriyaa iyo waxay bixiyaan, waxay dadkaasi ka hadlayaan. Hawshii qarankana wuu wadaa, cidna uma xanaaqo. Intaa waa la caaya, waa la maagaa. Markaa horta hadday gaadhaba taladeenu inay gaadhayso u malayn maayo, meel dhaxay ku baaba'aysaa talada dadku oo aanay waxyaalaha hadda albaabada laga soo xidhun bay ka mid noqonaysaa taladii. Anigu waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waxaan leeyahay isdhiiba, isdhiiba, oo waxay isu dhiibtaan xaqiiqda, waa runta isu dhiiba. Adduunka wax la isu dhiibo runtaa ugu wanaagsan. Runta isu soo dhiiba oo dembigan meesha ka dhacay ka barhkiinaa lahaydeen, idinkaana atoorayaal ka ahaa, maantana bartii ugu sarraysay baad tagteen, dabaqii ugu sarreeyaa fuushan tihiin. Yaydaan ka soo dhicine, yaydaan ka soo dhicine, magacbaa halkaa idinku sugane. Isdhiibo oo dadkani waa dad yar, way baahan yihiin, waa bilaa biyo, waa walaalo. Dadka kolba wasiir yar ha odhanina biyo ma jiraane, dadka hawlgeliya, dumar iyo ragboo dadka la hadla. Waxaana gacanta ku haybanaysaana qaybinaysaana reerihiiniibaa, labadiina reer baa u badiseene, dadka u qaybiya oo cadaalad ugu qaybiya. Mar un bay gadoodi doontaa siday goys loo tahay, oo dhinacun baa laydinkaga iman meel, wallaahi laydinkaga yimaadaba meel un baa laydinkaga iman.